Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ururada siyaasadda ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada waxay kaga wada hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascanood iyo dagaalka halkaasi ka socda. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay kulan la qaateen 10-ka urur siyaasadeed ee dalka kadib dalab ka yimid dhanka ururada siyaasadda. Intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa si qoto dheer looga wada hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood iyo sidii xal loogu raadin lahaa dagaalka halkaasi ka soconaya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ururada siyaasaddu ay isla qaateen difaaca dalka iyo xal u helidda tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascanood, iyadoona hirgelinta arrintaasi ay ururada siyaasaddu kala qayb qaadanayaan xukuumadda Somaliland. Ma jirto war ka soo baxay dhanka ururada siyaasadda oo la xidhiidha kulankan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland, balse qaar ka mid ah ururada siyaasadda ayaa hore xukuumadda ugu dhaliilay qaabka ay u wajahday xaaladda magaalada Laascanood, iyagoona codsaday in talo qaran laga yeesho xal u helidda dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.